Koo Liil Baliil la yidhaaho oo niya naag u dhexeeya, niya naag u dhexeeya asaga kaas habeen horaata waa ooyahay. War fiiri, war meeshaanu niyahow ha ooyin, ha nagu matelin niyahow adoo magaca sheeganaya markii.
Dhagaweynow, maxaa ugu soo dhegtay Liil Baliil? Liil Baliil waa nin shidan, nin Habargidireh, wuuna ogyahay Muqdisho inuu leeyahay, laakiin wuxuu diidayaa qabiil iyo qabyaalad inuu sheegto maadaama fanaan uu yahay. Marka waa kasahay wiilka ga ka siinayahow, kusoo dhegdhegina, ma fahanteen? Hala kala xamaastahe, wiilka kaa yarna iska dhaaf. Dhagaweynow, dib u noqonayahow.
Nin kastoo Hawiyaha ha ku dhasho Kenya, ha ku dhasho Etoobiya, ha ku dhasho Hargeysa, magaalada Muqdisho asaa iskale. War markii magaalada Muqdisho laga hadla, shafka garaaco sida Farxiyo, shafka garaaca niyaho. Inaa magaalada Muqdisho leedahana dadku sheeg, laakiin adoo naxsan oo maaragtay in lagu tumo aad u malayso, ma fahante? Ama dooro sidii dooro roob ku da ama dooro qoyda camal adoo hundhurto, hana sheeganin. Gacallaa waaridkaa ku yaale, hana sheeganin. Nijaas iyo nijaastu dhashay.
Ambagoe ka gaabsama, ambagoe ka gaabsama, gefkaad iskuula gaarjirtay, ambagoe ka gaabsama.
Bismillaah, kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe-kiina muhiim bay noo tahay, fadlan hanaga iloowina. Maxaan wadnaa hadda? Waa ogtihiin hee, drama channel inaan nahee, wixii drama ah inaan soo gurbino waa nagu taqaaneen. Inakane dhageysiga iyo subscribe-ka ayaa nagu caawinaysay iyo like-tana noo saara fadlan.
Siilka hooyada Abgaalki ku dhala was. Iimaanka Allah kaa qaado, maxogaaga laba cad Allah ka dhigo, maqaarkaaga adoo nool Murursada ha gataan.
Iga qasalsiiy walaahi. Alla, wiilka habaar badnaa, bisinkiyo wareedhe. Raalli ahaaw, bal anaa kaa raali gelinayo. Allah aqdar Allah kaaga dhigo. Kii kale itixaankiyo maxaa waxaas ugu soo qortay? Abkeeyo dhan oo kugu soo deeyo habaar eh. Walaahi wiilka caadi ma aha, way iga qosolsiiyaba.
Balaayo Allah kugu rido, salli ka kaco, cambuulo teestay, feeraha ka muruc, dig feer ha lagu geeyo, daawadaada hala waayo, maradaada malax iyo dhiig derbiga halala sugo, xabsi Muuse Biixi Allah kugu rido, Habargidir maalkaaga Allah tuso, balaayo alla aqaana ha kugu degato, duuma ha ku dardarto, sabiilow sad iyo laf ha kaa dhigo, balaayo Allah kugu rido, cudur ilmahaaga ee isku wasaan Allah kugu rido, walaxaan la aqaana ha kugu soo degaan.
Alla, cunuga dhib badnaa, maqaarkaada adoo nool Murusada ha gataa makulaho, Habargidir maalkaada Allaha tuso. Dhib badanaa. Wuxuu ka wadayaa Habargidir waa mooryaan, hadday maal arkaan waa xadaya. Murusadana wuxuu ka wadaa maqaarka hadday arkaan ma cafinayaan, waa gadanayaan. Waaba jafiiba Habargidir Murusado, baabah oo meesha ka dhigay. Isaaqa kuusoo heri waa jafi. Wuxuu yiri Muuse Biixi xabsigiisa Allaha ku geeyo. Liinta sidaa u cabtid ile Isaaqa waa lagu yaqaanaa inay dadka xiraan liin dhanaan siiyaane. Alla, cunugaaleeti dhib badanaa oo habaar badanaa. Halahaaseeti koo kaloo itixaanko ah wuxuu usoo qoray aflagaado. Marka waa kaasahay isaga he adduuna loo jeeda maxogaada hadda lama Allaha kala dhigan kulaho hasbitaalka Digfeer aa gashiday.
Waxaa meeshaan uga mahad celinaya walaasha Farxiyo Kaba Yare. Farxiyo Kaba Yare, war gabar hadday dhalato Farxiyo ula baxa, gabar hadday inii dhalato Farxiyo ula baxa niyow Hawiyow. Wallaahi Farxiyo fanaaniin badan oo nimana oo TikTok maalad ilaah kuro, Facebook iyo TikTok iyo ilaah kuro social media noo joogo ya xaniyaha ku yaal heer noogu bedelaa raylahay. Farxiyo meesha ay noo joogto, meesha ay noo joogto fanaaniinta se ula u kalaamayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaaha ku dhaha, Farxiyaay geeridaa layma soo sheego, geeridaa ha ku ilowdo Farxiyo. Farxiyo kalaana sheegan karta aniga. Farxiyo waxaan leeyahay hambalyo walaashay qaaliya, sida aad u hadashay waa ku diirsado wallahi, wallaahi oo bilaahi hadalka Farxiyo waa ku diirsadaan ku dhaha. Maanta qalbada dhanba ay qabowdaba se Farxiyo u hadashay. Hal fanaanoo sida u hadli karo nima male in la tutuma u qabtaa nimanka TikTok oo ilaahay ku rabay fanaannimada lagu matalo Hawiye in la tutuma u malaysaa mid walba oo xaniyaha laga siibay. Farxiyo geeridaha ku ilowdo. Aad iyo aadaan kuu salaamayaa, waana ku mahadsan tahay sida aad u hadashay, waana ku diirsanay. Hadalka Farxiyo waa biyo kama dhibcaan, waa halka gabar ee Ilaahay ku ron yahay. Gabar haddee nin walba Hawiyaa gabar hadday ku dhalato Farxiyo ula baxniyo rawaa salaamaaniyo. Waa halka qof ee maanta meeshay kaa jirta aanan dhaxanu.
Farxiyo Kaba Yarna waa kana linayo oo dhahaya: "Farxiyo, waa ku mahadsan tahay sidaa u hadashay." Markay Farxiyo Kaba Yar waa ognahay inay runta lagu yaqaan, runta kama gambato. Fanaaniinta qabiilka sheegayaan iyo adduunkaas ayay iyadana soo garbaashtay isbuuci hore, sidaan ognahay. Marka Kaba Yar ayuu leeyahayna: "Adeer, hore u soco, maadaama naag Hawiye, landheer Hawiye aad tahay, hore u soco," oo dhahooyaa. Ma fahantay? Dhaga Yare in adeertiis buu la hadlooyaa, midna xoogaa waa garbaashayo, midna waa fiibuu yiri. Ma fahantay?
Orday siilkayga isbaara u dhigteen oo guska u diideen, laakiin siilkaygu Cumar Maxamuud geed dheer iyo geed gaban buu u fuulaya. Inaan Cumar Maxamuud ka kor maro oo dhabaq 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 ka siiyo, anaa ka koreeya, inta biyuhu igu dhacaan kusoo noqdaan gumaarkiisa yaa oo bisqintiisu yeelato dhagdheg. Anaa balan idiin qaaday ina allaa jinsiyada dalle idinku yaala.
Maama Malyuunna waa kana oo ninkii ay guursanaysay tolkiisa cashadeen, haddana hadda usoo fadhiisay oo wada garbaashayso. Naago badan oo kusoo dhegdhegeen, Naciimo Joker kamid tahay, too kaloo isku filan la dhahayo, Maama Faranko, kulligooda maamadii ninkii guursan lahaay ayay dhab meesha waxay yireen "No way." Maama Malyuun waa xanaaqday oo garbaashkoodii kululaay ayay kusoo siisay. Marka waa kana Maama Malyuun, aan dhegeysanay.
Habra xunxun oo caagada ah, habartaan xuntaayoo shiikhaashu qabto ee tuugada ah ee ninkeeda shiikhaalka xoolaha ay ka soo xado dadka siisa, giftiga ku bixisa. Horta waa la furayaa firiqadaas, firiqada isku filan waa la furayaa baan ku yidhi. Anaa halka Naciimo Jookaro shirka jaas laga hayay saas. Adeer, markaad wax dhali weydi waxna dhiiq soo carray maandhood ma laha. Adeer, marka dhiqaan iyo dhiiqba lagaa waayey, waa la isbaraa, laisma aqooni. Habarta xuntaayo aalkolaysatada ee ree Xirsi ee maama Farankoy firiqoy, Farankoy firiqoy oo khaanad walbaan fuula soo qabsanaysa, naa habar yahay gogosha ka dhacday ee aalkolaysatada ah. Odaygan ina adeerkaayo aduu kula ina adeer yahay, na go ahead, ku yaac baan ku yidhi. Qashin yoo wado qashin ku dhalay, aniga googaradda iiga fuqaa idiiri. Goormaa laga tegay warka kuwin kordaa? Wallahi inaan meeka baalkii isaarnayn, inaan isaarnayn baalkii filter isaarnayn oo aan makeup isaarnayn ee kuwa u baxay baxaaliga iyo quruxda. Waxaan u ahay reer Bicdihan baan u ahay. Kow, shakhsiyaadkii aniga giftiga isiiyey, ama Cumar ha noqdeen, ama Cismaan ha noqdeen, ama Maxamuud Saleeba ha noqdeen, ama Bicdiyaan wiilkii la oran jiray the captain, the captain baan ku idhi, the captain. Maalintay reer Bicdiyaanku lahaayeen inuu ku tuugsaduu rabaa, ilkaha inuu igu gashaduu rabay, waa iga fakata inuu ilkaha igu gashado odaga ilkaha la. Hindiyaan u waca, Hindiya baan u